Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Dhegaystayaal, barnaamijkeennan falanqaynta oo ka baxa Raadiyo Hargeysa xiliyadan oo kale waxa aanu ku soo qaadanaa mowduucyo xiisa leh oo aanu bidayno in ay dadweynaha macluumaad ay siiyaan. Barnaamijkeennan toddobaadkan falanqeeyaheennu waa Rashiid Salaan Odawaa. Waxa uu master uu ku sitaa digrii amba shahaadada labaad siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, iyada oo had iyo jeer aqoon-yahanada halkan aanu idiin keenna ay yihiin aqoon-yahano aanu bidayno in ay xeeldheeraal yihiin, isla markaana mawduucyada aanu u soo xulannay si wanaagsan ay u falanqeeyaan. Waa hagaag, waxaanu jecel lahay bal in uu falanqeeyo Rashiid Salaan su-aasheeda ah: Maraykanka waxaa awal waxa aynu ku fooganayn oo qura dalalka Yurub, laakiin maanta waxaad moodaa Maraykankii in dhawaaqyo badan ka soo baxayaan oo dhinaca Somaliland. Markaa waxaanu jecel lahay bal inuu falanqeeyo, annagoo hoos ugu dhaadhici doona horta bal ugu horeyn arrintaasi.
Waad mahadsantay Faysalow saaxiib. Waxa weeyaan, beryahan dambe waxaan arkaynaa in Maraykanka siyaasadiisii ay ku soo dhawaatay dhinaca Somaliland, isagoo marka hore xiriirka Mareykanka iyo Somaliland ay lahaayeen uu ahaa xiriir formal oo iska guudun, laakiin waxa baryahan dambe laga soo bilaabo markii Taiwan xiriirkan la yeelanay ilaa Imaaraadka, waxaad moodaa inuu aada u soo dhawaaday. Marka waxa weeyaan, iminka waxaan arkaa inuu aada u soo dhawaaday xiriirkaasi ayaan arkaa, Faysalow.
Maxaa dhaliyey inuu Maraykanku xoog saaro xiliyadan xidhiidhkii oo aada moodo sida uu meelo badan aynu ku aqno niman badan oo Koongareeska ah, kuwo kale oo arrimo badan kale iyakuna ka hadlaya, kuwa aqoon-yahanaa, bal inay xoog saaraan Somaliland iyagoo hanaanka istaraatiijiyadda goobta aynu ku naallo iyo waxyaabo badan oo kaleba eegaya? Bal hadda xilligan waxaad moodaa inay aada iyo aad ay noogu soo heemeen.
Waad mahadsantay Faysal. Walaa, waxa weeyaan, waxaa jirta intaa muddadaa Somaliland jirtay fara badan, waxaa jira aqoon-yahaniin iyo dad la yidhaha policy makers, dadka siyaasadda qaabeeya oo fara badan oo Mareykankii intaa waxay wadeen daraasaad cilmiyay wadeen. Daraasaadkii markay wadeen, waxa imika soo taagtay inay waxa soo baxday su-aasha ah "Somaliland is not Somalia, are not Somalia." Somaliland Soomaaliya kama mid ahaa, kamana mid noqon doonto. Su-aashaasoo soo baxa mustaqbalka. Marka taa intay ku qanceen dadkaa Somaliland u ololeeya iyo dadka, dad waxaa jira dad u jibeysan inay Somaliland macnaha horumar gaadho u badan Mareykanka. Waxaa ka mid ah raggaa, waxaa ka mid ah senataro iyo nimanka Kongareeska ka mid ah, aqoon-yahaniba ka mid ah, matalan Josh Maserfi, Michael Rubin, James Risch oo ka mid ah golaha Kongareeska Mareykanka. Raggaasaa noqday rag dabada ka riixaya oo ku qancinaya Mareykankii hadhiyo habeen inay macnaha ku qanciyaan inay Somaliland ay la yeelato xiriir Mareykanka. Waxaa kaloo jira berigii dhaweyde bishii Noofembar uu wasiirkeena arrimaha dibaddu tegay Mareykanka iyo wafdigii uu hogaaminayay aadna la socotay. Wuxuu ku soo beegmay xilli uu Mareykanka dhaqdhaaqay oo ka socdaan uu nimankaasi wadaan, ay nimankaasi hormuud ka yihiin ka wadaan oo hordhaalaha xoolla ka wadaan ayuu kusoo beegmay safarkii ay ku tegeen wasiirka arrimaha Ciise Kayd iyo Edna Aadan iyo wafdiga wadeen ay ku tegeen. Marka waxay ku beegayeen xilligaa ayay ku beegayeen shaqo fiicanna runtii way kala soo kulmeen oo way kala soo noqdeen. Marka arrimahaasaa wax kaloo qeyb ka ahaa Bashiir Goth oo ah ninka Somaliland u jooga Mareykanka iyo jaaliyadda Somaliland, dee dad badan oo firfircoon oo waxaa jira jaaliyadda Somaliland Mareykanka jooga, ha activist. Dadkaasaa arrinkaa dabada ka waday.
Arrinkiina wuxuu soo dhawaaday xeer uu maanta marayo in Maraykanku difaac la sameysto Somaliland. Markaa sidaasay.
Waa hagaag. Bal hadda Somaliland waxa ay saameyn xidhiidhka ayaa uu Maraykanku la yeeshay, maxaad ku cabiri lahayd? Bal markaad eegto mahanaanka istaraatiijiyadda maanta ayaa la eegayaa. Bal hadda maxaad is leedahay haddii aynu falanqeynteena hoos ugu sii degno dhinaca difaac oo kale, dhinaca istaraatiijiyadda oo maanta meeshaynu ku naalla ay tahay dhinacii maalgashiga oo dalo badan inoo soo heemeen, bal hadda arrimahaasi oo isku duuban qudheedu sidee bay maxay keeneen?
Faysalow, dad badan waxaa jira, dadkaa badanaan kasoo sheekeeye ololaha ka wada Mareykanka ee maaragtay cadaanka iyo Amerikaanka leh, waxay soo jeediyeen ama ay u arkaan inay Somaliland tahay wasla dahabo halkan taala oo dayacan. Matalan marka la eego istaraatiijiyadka Geeska Africa, waxay leeyihiin meeshani Geeska Africa waa istaraatiiji, gaar ahaan Somaliland. Waxaa dhinacan kaga dhow Jeenihii oo Jabuuti fadhiya oo dhaqdhaqaaqo Africa imika ku wado aada u badan yihiin. Xaggan kale waxaa ka dhow way leeyihiin Xuutiyiintii oo Iiraan baritaarayso. Marka waxay leeyihiin Maraykanku fursaddan Somaliland taalla halkan yacnihii waa fursad dahabiya inuu ka faa'iidaystaan rabnaa bay leeyihiin oo ay arrinku soo bandhigayaan. Sidaa darteed waxay soo bandhigeen mashruucan maaragtay iminka difaaca ee Maraykanka wuxuu ku bixiyey 70 bilyan oo dollar, $770 bilyan ayaa difaaca mashruuca la idhaa NDAA, National Defense Authorization, ayaa ku baxaysa. Difaaca NDA-ga ayay ka mid tahay, ayay ku dareen qeyb Somaliland ka mid ah, ayay ku dareen inuu difaaca ka mid noqdo. Marka guulahay gaadheen ilaa imika waa arrinkaa ayaynu odhan karnaa ay difaaca Somaliland ka duwan, difaaca Somaliland Maraykanka loo samaysto oo ka gaara Soomaaliya.
Markaa haddaynu difaacaasi sii eegno, jaraa'idku aada bay qorayeen, waana wax matalan aada u muhiima. Muxuu inaku markaa aynu ka faa'iideynaa amase siyaasadeenii iyo dhinacii arrimaha istaraatiijiyadaba muxuu inoo keeni karaa?
Faysal, dadka inaan fahansiinaan rabnaa difaacan NDA-ga inaan si yar faahfaahino.
Maxaynu uga jeednaa bal hadda difaacan NDA da?
Waxaan jeednaa waa National Defense Authorizationka Maraykanka, waa qeybta difaaci, waa qeyb aada u ballaaran oo waxaa ka mid ah difaacyada Maraykanka ee hawada sare ilaa dayax-gacmeedada ku jira. Waxaa ku jira dhaqaalaha Maraykanku siiyo Ukraine iyo wadamo wadano uu xiriir la leeyay. Taas ayay ku soo dareen wax ka bedel qoladan James Rich la yidhaa iyo wax ka bedel ku soo dareen ay leeyihiin Somaliland waa muhiim in lagu daraa, way ku soo dareen. Marka waxa seexay iminka Biden, Joe Biden baa iminka seexay arrinka. Waxay kula leeyihiin waa inuu 6da bilood ee sanadka cusub hirgalaa oo heshiiskaas hirgalaa. Marka wuxuu faa'iido yeelanayaa xagga ciidamadeena iyo xagga difaaceena guud ayuu faa'iido weyn u yeelanayaa, maadaama la yidhi difaaca ka duwanka Soomaaliya ayaynu Somaliland la gelaynaa. Dee waxa weeyaan meesha waxaa ka timid faa'iido weyn oo ictiraaf u dhidhow ayaa meesha ka soo baxaysa.
Maxaa kaleynu aynu ku dari lahayn arrintaasi markaynu eegno Somaliland meesha aynu ku naalla maanta, oo matalan haddii aynu eegno Jaynuhu qudhiisu Bariga Africa maanta waxaa super powerkii, gaar ahaan labada waaweyni, waxay u arkayaan barigan Africa inuu yahay meel muhiima oo Chinana uu doonayo inuu kusoo durko qudheena. Fursadaasi ma odhan karaa Maraykanku waxa uu arkayaa in Somaliland ay tahay meel uu maanta, sidaad sheegtay, wasla dahaba oo doonayo, maadaama aynu inaku Taiwanna aynu xidhiir la yeelanay oo si wanaagsan ay noo caawiso? Marka ma odhan karaa duruufahaasi ayaa kusoo dedejiyey Maraykanka inuu difaacaasi nagu daro?
Haa, waa la odhan karaa, Faysal, oo nimanka dibadda ka riixaya dadka siyaasadda qaabeeya waxay u arkaan inay Somaliland tahay meel muhiima. Marka waxay leeyihiin fursadan ha dayicin. Sidoo kale waxaan aragnaa Shiinuhu inuu Dhaqdhaqaaq badan Afrika ku hayo, inkastoo Shiinuhu aanu xag military ka hadal ee wixiisu yahay dhaqaale iyo soft power waa la idhahdaa, soft power inuu adduunka ku galo ayuu Shiinuhu doonayaa. Laakiin waxa weeyaan dee taasi Maraykanka kama maanacayso inuu Geeska Afrika saldhig ka samaysto, maadaama horeba uu xiriir la lahaa, isla markaana uu yahay wadan saameyn weyn adduunka kuloo doonaya inaan looga dheerayn meelaha istiraatiijiga. Ayaad moodaa inuu imika fursadda aanu dayacayn baad moodaa, ayuu fursadda oo soo degdegay, waana waxaana odhan karaa waa xilligii ku habboonaa Somaliland xidhiir la yeelan lahaa Maraykanku ama uu difaac la samaysan lahaa.
Wahagaage, maxaynu odhan karaa oo kale matalan dhaqdhaqaaqyo badan baa jira, dad badan oo matalan aada magacyadooda soo sheegtay, Aliskander waarkaas oo kale ololihiisa, maxaynu odhan karaa bal hadda si dadkeenu maanta sidaad arkayso Washington dhowaan markii ay tageen wasiirka arrimaha dibadda iyo adna iyo wafdigii aada u ballaarnaa, qudhooda Africa way soo mareen, Yurub way mareen. Awal jaaliyadaheenu qudhoodu kaalin weyn ayay ka qaadan jireen oo sidii matalan maadaama dhaqaalaheenu uu yaryahay in ay matalan qof kastoo jaaliyadeena ka tirsanba uu maanta ambasator ka noqdo meelaha aan weli dhaqaalaha loo gaarsiin. Maxaad is leedahay bal hadda haddii lasii wadi lahaa oo maxaad u sheegi lahayd balse kaalinta ictiraafka uu halkaasi looga sii qaado?
Si fiican walaal, wallahi waxaan u arkaa ninka matalan wasiirkan cusub inuu yahay nin aada ugu dhoon doono siyaasadaha reer galbeedka Mareykanka iyo matalan aadnahoo kale oo qof aada ugu baxa arrimaha dhaqdhaqaaqa reer galbeedka iyo dunidaba, oo qofka dunida laga yaqaana. Jaaliyadaha Somaliland laftoodu dad aqoon loo fara badan fara badan baa ku jira oo meel walba geli kara oo meel walba dhaqdhaqaaq ka sameyn kara. Marka waxaa loo baahan yahay meeshii in cilmi baadhista la badiyo oo maaragtay cilmi baadhista iyo researchka iyo warbixinaha caalamiga. Imikadan lafteeda waxaa jira dad cadow ku ah baa jira, markastood aragtan se cadowno barbar socda, dad kaloo intaa iyaguna waxaa jira ka ololeynaya way jiraan lafteeda, inkastoona awood baran lahayn. Marka waxa weeyaan ma filayo inuu dadaalkooda hoos.
Marka toddobaadkan iyo barnaamijkeena falanqeynta waxaa falanqeeyaheenu ahaa Rashiid Salaan Odawa. Waxa uu master ku haystaa amba shahaadada dhinaca siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga. Qudhiisa buuguu ka qoray baarlamaanka iyo deegaanadana qudhiisa way jirtaa iyo dhinaca siyaasadda. Toddobaadkan waxa aanu ka hadlaynay bal hadda Maraykankii oo usoo heemay Somaliland iyo xidhiidhada difaaca ee uu mustaqbalka la samaysan doono. Toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Aada iyo aad ayaa uu u mahadsan yahay Rashiid.